Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xalqad kale iyo barnaamijkeenii Wacyi. Xalqadan waxaan rabnaa inaan ku qabaadhigno oo waxay la socotahay, la xiriirsan tahay xalqadii tan ka horreysay oo ahayd maxaa caqabad ku ah ama maxaa loo xaqiiji waayey himilooyinkii, hankii, hamigii, aspirationkii ay dadkii Soomaaliyeed ee xorriyadda u dagaalamay 1960kii dhaliyeyna 63 sano kadib ay u gaari waayeen. Maxaa himiladaas loo xaqiiji waayey? Maxaa hankaas iyo hamigaas loo gaari waayey? Waxaan soo sheegnay caqabada koowaad ee ku horgudban inay tahay xalqadii tan ka horreysay aan uga hadalnay qabiilka inuu yahay caqabad weyn oo aanan dhex geli karin dowlad casri ah, aan lahana qaadi karin, oo welina annaga xaaladeena ijtimaaciga ama bulsho ay tahay mid qabiileed, mid qabiilna ay u jawaabi karin baahida ama ay la jaan qaadi karin dowlad casri ah. Sababtoo ah waxaan nidhi dadku waxay aaminsan yihiin qabiilkooda, waxay sharafta iyo karaamo iyo ixtiraam u hayaan qabiilkooda. Qabiilka kalena waxay u arkaan inay loolan ka dhexeeyo. Hadduu asaga dowladda ku guuleystana, loolankaas waxay u arkayaan inuu yahay qabiilkii kale oo ka guuleystay, saasay u arkayaan. Oo mar kasta waxay loolan kula jiraan qabiiladii ay ishayeen, hadba si isku xigaan ama sida ay jufo ay u yihiin. Waa qabiilka Soomaalidana markii la daraaseynayo waxaa la yidhi haddii ay halis jirtana wuu weynaadaa oo tolweynuu noqdaa, haddii ay maslaxa iyo dan timaadana wuu yaraadaa oo jufo hoose, jufooyinka ugu hooseeya ayuu gaaraa. Marka taas ayaa waxaan ka soo hadalnay, ku noqon mayno xalqadii hore. Xalqadan waxaan ka hadli doonaa sida ay wadaadada iyo dadka diinta ayaga markaas inay matalayaan u taagan ay caqabad ayagana ugu yihiin dowlad dhiska. Xaggee marka ka imaaneysaa caqabadda? Waxay ka imaaneysaa kow, dowladdan waxaa keenaan niri casriga ah gumaystiha Soomaali u keenay. Soomaali ayadoo Soomaali ah ayay diinta u timid, islaamay noqotay ayadoo muslimna, haddana gumaystihii yimid dowladdii casriga ahay asagaa yagleelay. Saasaan aan soo sheegnay. Marka gumaystaha marka dhaqan xun oo tiro badan oo dowladnimada uu la waday la socday waxaa kamid ah inuu kheyraadka dalka qaato, waxaa kamid ah hantida inuu dadka uu gumeeyo oo uu ku xadgudbo oo ku tacadiyo, waxaa kamid ah inuuna qaybiyo oo deegaankeeni dadkeeni uu qaybiyey. Dhaqamo xunxun iyo fala xunxun oo mahadhooyin ah ayuu gumaystaha watay. Marka gumaystahaas dadka marka la dirirayey, markii laga soo tago SYL SNL oo sheegnay oo ahaa dad ayaga ay waxbareen ama ayaga la shaqaynayey oo ayaga wax ka fahmay, markii laga tago dadkii ugu horreeyey culimmaday ahaayeen oo ka horreeyey, oo sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama dadkii kale culimmada, Sheekh Xasan Barsame ama Sheekh Aweys, dad qof kasta oo taariikhda Soomaaliya aad fiiriso culummada ayay ahaayeen dadka la dagaalamayay. Wadaadadu marka waxay qeyb ka ahaayeen la dagaalanka oo waxay qeyb ka ahaayeen gumaystaha ayay qeyb ka ahaayeen. Kuwadan cusub marka ama la baxay saxawaadka islaamiga ama hadda fikirkooda oo aadka u xoog badan yahay dadka dhexdiisa, waxay u arkaan dowladda casriga ah projecti, waxay u arkaan galbeed iyo western uu leeyahay u arkaan oo gumaysi ah. Waxay kaloo u arkaan inuu yahay kii dumiyey khilaafada islaamka 1928dii oo khilaafada islaamka ee Turkiga ka jirtay. Dood kale waaye, khilaafo sax ma ahayd mise ma aha, laakiin khilaafada islaamka dumiyey. Waxay u arkaan gumayste, mashruuc gumaysiya u arkaan. Halkaasay marka dadka waxay gelinayaan colaad iyo ku aadan gumaystahaas in uu yahay dowladdan casriga ah oo ama hadday dimuqraadi tahay ama hadday shuuci tahay ama hadday noocay rabto ahaato, nidaamka hantigoosada ahaado ama dhaqaalaha xiran ha ahaado oo dhaqaalaha oo dowladda ay gacanta ku hayso hanti wadaagga ha ahaado, noocuu rabo ahaado, wadaadadu waxay u arkaan waxaan inay yihiin projecti galbeed. Haddaad dhegeysta marka wadaadada markay ka hadlayaan dowladnimada iyo siyaasadda, haddayba soo galaan ay ka hadlaan, intooda ka hadasho, waxay ka sheekeeyaan gumaystaha iyo siduu dadka u qaybinayo iyo siduu u istiqlaalayo iyo siduu u qaybinayo ummadda iyo waxaan la yidhaha conspiracy theory-ga ama nadariyadda ku dhisan shirqoolka dhagar maleeka ah ayay maanta oo dhan dadka ku cabaynayaan. Dadkii ayaga marka way isdagaalsan yihiin. Maxaana niri projectigii dowladda casriga ahayd yaa iskale oo ilbaxnimadii adduunka haysta? Alle islaamka ilbaxnimadii mar hore lagala wareegay oo laga qaatay, oo mashruucan dowlad dhiska iyo dowladda casriga yaa iskale? Galbeeda iskale. Marka meeshaas maxaa ka maqan? Xadiiskii nabiga calayhi salatu salaam ee ahaa alxikmatu wadaalatu lmu'min ana wajadaha fahuwa xaqu biha.
Xikmadda waa baahida qofka muslimka ah, meeshuu ka helo iyo siduu ka helo iyo cidduu ka helaba, cid uga xaq badan lama arko. Waxaa marka lumay inaan nimankan oo gumaystaha ah oo dhibka noo geysanaya, sax waaye, oo dowladdii casriga iga keenay, seen uga faa'iidaysan karnaa? Marka wadamada islaamka ah oo gartay in ay hagardaamooyinkoodana ay iska ilaaliyaan, aynan hogaamiyaashooda ay garteen ama dadkooda indheergaradka ee bulshadeeda nukhbta la yidhahdo ay garteen say uga faa'iidaystaan, way tanaadeen oo way baraareen. Macnihii Indonesia, Malaysia, Turkida naftooda hadda oo annaga aan aada u jecelnahay, dadka noocaasa waxay fahmeen in galbeedka iyo dowladnimadiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisana layska ilaaliyo, layskuna ilaaliyo ay fahmeen. Wadamada Carabta markaa u timaada, Khaliijka, kuwaasa fahmay, wayna isku ilaaliyaan, wayna iska ilaaliyaan oo dowladahooda u dhisan yihiin. Kuwii marka fahmi waayey oo u badan wadamada Republicanka ama jamhuuriyadda ahaa, sida Ciraaq ama Libiya ama wadamada noocaas oo kaleeta ama Syria iyo wadamadii aan boqortooyada ahayn ee jamhuuriga ahaa, way wada burbureen, sababtoo ah ayagay isku taageen, dagaalay la galeen. Annaga marka wadaadadu kow horta dhinacaas caqabaday ka yihiin, oo qoladii dowladnimada gacanta ku haysa adduunka ama awooddii adduunka hogaaminaysay ama dowlad dhiskii ayada qayb ka ahayd oo naga caawi lahayd qaybtaas, dagaalan ay nala geliyeen oo colaad oo ah. Mararka qaarkood colaadda waa justifiable, waa macquul, waxa la sheegayo dhan inay gumaystaha geysteen waa sax, laakiin isla markaasna ayagaa dowladnimadii iyo dowlad dhiskii ayaga lee wado, ayagaa ilbaxnimadii iyo hanaankii dowlad dhiska iyo dowlad casri si loo dhiso iyo hadday tahay ciidan iyo nidaam dastuur iyo baarlamaan iyo ayagaa iskale, ama hadday tahay hanaan dimuqraadi, hadday tahay mid hanti wadaag, nooc kastoo la yidhahdaba ayagaa iskale. Waa qodob. Dagaal halkaas waa naga geeyeen, alternativena ma keenin, oo macnihii maxaan ka wadaa, badiil ma keenin, aragti kale oo ka duwan tii ma aysan la imaanin, oo aan ka ahayn wax inay akhriyaan oo la sheego ah, iska ideal ah oo iska qurxoon. Islaamka saasuu ahaa jira, islaam huwa alxal, islaamka xal ah, shicaar halku dhigyo, islaamku waa xal, islaamka xal noo ah, laakiin lama hayo. Koodii tala gacan ku qabtaane waa kaas ah oo dhibaato un buu ka wareegay. Dadkii waa kuwa dadka gowracaya oo qarxinaya oo kuleh waxaan kuu qarxinaya oon kuu gowracaya, adaan ku ilaalinaya, diintaadaan ku ilaalinaya, waana ku dilaa, waana ku gowraca, masaajidkaan kuu qarxinaya, 1000 qofaa maalinkaa dilaya, waa ku qarxinaya, waa ku dilaya, haddana at the same time diintaadaan ku ilaalinayo, cadow galbeed la yidhahdo soo duulay ayaan kaa hortaaganahay. Kuwaas waa kuwooda xagga extremeka xiga oo maaragtay ugu fog. Kuwa kaloo xataa moderate-ka oo macquulka oo qunyar socodka, aragti kale oo dowladnimo ay soo bandhigeen oo xala ma hayaan, laakiin dadkii iyo ciddii ay ka faa'iidi lahaayeenna colaaday ka dhex abuureen oo colaada naga dhex taagan, oo maanta oo dhan annagii xataa islaanta baadiyaha joogta waa ishayaan iyo reer galbeedka waa ishayaan. Macnihii maxaa waaye? Talana ma keenin, tala raacna nooma ogolaan, oo talana dad tala raacayana ma aysan noqonin. Wadamada marka talakeenka aan noqon ee tala raaca ogolaaday waa dhisan yihiin, waa degan yihiin, nidaamkoodii, systemkoodii waa mararka qaarkood waa loo taliyaa oo talooyinkay qaataan, mararka qaarkood way ka faa'iidaystaan, mararka qaarkood way iska ilaaliyaan. Wuxuu yidhi Museveni, madaxweynaha Uganda, hadda kahor waxaa la yidhi, "See adiga reer galbeedka u macaamishaan?" Wuxuu dhahay, "Counter manipulation aan ku macaamilnaa. Ayaga waxay rabaan inayna manipulate gareeyaan oo annaga maskaxda naga qabsadaan, annagana mid kasoo horjeedo manipulation ayaan kula macaamilnaa." Waa jira hadda waddan annaga civil warka nooga dambeeyaa jiro, colaadda sokeeye, waa Rwanda. Hogaamiyaheeda waa laisku raacsan yahay in reer galbeedka waa kalitalisay leeyihiin, waa nin xunay leeyihiin, laakiin saasay tahayna kuma dhacaan markuu fagaaro tago, soo u garamayo, garta u dhiganayo, dooda u gelayo, dadkiisa genocide isku sameeyey, xasuuq isku sameeyey, uga soo saaray, u abuuray dhalinyaro iyo wadan degan oo ilbaxa oo hadda dhaqaale haysta oo wadamada ugu fiifiican oo haddeertaan Africa ugu roonroon ka mid ah. Marka waxaa waaye dadka marka see dadkan waa ka awood badan yihiin, waa ka fikirka dowladda ayagaa iskale, way ilaashadaan. Hadda Soomaaliya markaa eegto, wax walba ayaa gacanta ku haya, soo ma? Ciidankii haddii la dhisaayo, dhaqaale haddii la bixinayo, haddii dastuur la sameynayo, haddii dowlad dad laisku keenayo, haddii aan isku imaan, wax walba ayagaa gacanta ku haya. Hadday tahay gole amaan, hadday tahay Security Council, meel walba tagto ayagaa hogaaminaya adduunka, hogaankii iska haysa. Cid allaale ciddii isku daydaa inay kusoo dhiiratane Dharbaaxyo adag oo culays ayay ku dhufanayaan. Marka see adiga intaad u fahanto sida Indonesia iyo Malaysia iyo wadamada, xataa wadamada aan muslimka ahayn oo Singapore iyo South Korea iyo ay kamid yihiin, oo South Africa iyo Ruwandada aan ka sheekeynay, wadamada aan muslimka ahayn waa la nool yihiin, wayna ka faa'iidaystaan, wayna iska ilaaliyaan, wayna isku ilaaliyaan kuwa Khaliijkan kasoo sheekeynay. Marka wadaadkii wuxuuna geliyey dagaal, xalna ma hayo, solution ma hayo, laakiin dagaal buu gelin karaa un, laakiin xal u hayo male. Marka waxaan nidhi qabiilkiina waan kasoo sheekeynay, loolankiisii iyo dagaalkiisii, wadaadkiina waa kana. Dadka saddexaad ee Soomaalida soo heray waa wax ciyaalka xaafadda la yidhaahdo. Waa qolo aanan ideology qabiileedna lahayn, ideology diineed islaamina aan lahayn, ee meel dhexe isaga habsaamay, dhaqankii magaalada keliya uun u haysta inay tahay afkaarta iyo sida labiska iyo cuntooyinka iyo shineemada iyo sheekeynta iyo shukaansiga iyo aniga wallahi nin reer magaala anahay, ciyaalka xaafadda anay, qabiil ma aqaano, saas ma ihi, wadaad ma ihi, kan ma ihi. Kuwaas laakiin ideology, afkaar iyo waxay hayaan lama arkin, wax laga shiisanayo ma. Xataa hadday wadamada galbeedka tageen oo wadamadii ilbaxa ku noolaadeen, afkaartaas xataa niman keeni kara oo soo dhiraan dhiri kara. Alle markii hore qof wax ku jireen oo wax ka dhex guuxayeen, qofkaasaa wax inta faa'iido asaga wax samey kara. Markii hore qof maran oo ah waxba kuma dhex jirin. Oo ideologiga qabiilka waa ideology, qabiilku waa ideology, diintu waa ideology, waa fikir. Marka waa jirtay mar taariikhda Soomaaliya markaa gadaal u fiiriso, 10kii sano ugu horreysay dowladdii militariga ama kacaanka waxaa dhahdaba, dhalinyaro wasiirada ahaa oo kacaanka soo xulay oo dhaqaajiyey dalkan 10kii sano ugu horreysay, oo ideologiga maaragtay hanti wadaagga ama bidixdaa u janjeeray, oo isku dayay, hami lahaa, himilo lahaa, aqoon-yahan ahaa, oo isku dayay dalka inay dhaqaajiyaan. Laakiin odayaashii golaha sare ee kacaanka ee askarta ahaa ee booliska iyo military isku jiraa dhabarka ku dhuftay oo wadankiina haadaan ka tuuray. Dhallinyaradaasaa ugu dhowaa la yidhaahdaa wax project isku xiran oo state ama dowladnimo inay dhaqaajiyaan rajo ka qabi kara, kuwaasaa ugu dhowaa markii taariikhda Soomaaliya gadaal loo fiiriyo. Runtii xataa dowladda rayidka dad baa qabo aaminsan haddii la iska dhaafi lahaa oo xukunkaa sida nabadgelyaha laiskugu wareeji lahaa oo saxaafadda xorta iyo bulshada rayidka iyo dhaqaalaha madaxa bannaan oo suuqa furan iyo waxaas ay iska soco lahayn, iska luudi lahayn, at least dowlad Kenya oo kale unbaa iska noqon lahayn. Dadka qaaraa doodaas qabo uusan militarigii iyo afduubkii iyo kacaankii uusan imaan lahayn. Marka waxaa la rabaa marka see lagu heli karaa projecti oo dowla 63 sano kabacdi waxaan u hana qaadi karnaa ina fikir cusub oo cosab ah oo barcin cusub degan lala yimaado, oonan ahayn kii qabiilka oo loolanka iyo qabiilada ishayay iyo isfiirsanaya aan ahayn, kii wadaadada ee uun gumaysi la dirirka iyo isticmaal iska ilaalinta iyo wax allaali waxay keenaan nimankaas khayr male daaqadaha laga tuuro, oo aanan ahayn ee ahaa ku dhisan xikmaddii Nabiga caleyhi salatu salaam. Maxaan ka faa'idi karnaa dadkan? Xadiis saxiixa jiro oo Nabiga caleyhi salatu salaam khaniimo lasoo helay oo lasoo qabtay oo wuxuu waardiyey dhahay Abu Hureyra. Marka ninaa u yimaado odayho, shaydaankii oday iskaga soo dhiga, ilmaha iga baahan, ilmaha iga gaajaysan, ilmahaasaana. Marka Nebigu u dacwad, wuxuu yidhi: ma habeen kasta nin uun calaacalayo oo ilmaha iga dhimanayo, ilmaha iga gaajaysan, ilmaha iga rafaadsan ayaa ii yimaado dhahay. Markaasuu yidhi: waa shaydaano, sadaqaka u dhahay, wahuwa kaduub. Sadaqaka waa kuu run sheegay asagoo beenlow ah. Waxaas in la mareeyaa la rabaa. Qof beenlow ah haddana kuu run sheegaya inaad mareysaa la rabaa. Qof maaragtay adiga challenge kuga ah oo danna kaa leh oo kaa danaysanaya aa la rabaa adna inaad ka danaysto, caqligii iyo xigmaddii aad uga danaysan lahayd aad la timaado, sababtoo awooddii asaga ahaaya, ictiraafkii dunida asaga ahaaya, hogaankii asaga ahaaya, dhaqaalihii asaga ahaaya, wax badanoo wanaagana uu hayaa, maaha inuu xumaan wada hayo. Oo hadda nidaamka adduunka markaa fiiriso, hanaanka xukunka iyo nidaamka xukunka u dhisan yahay iyo dimuqraadiyadda nidaamkan la leeyahay iyo hanaanka talada laisku wareejinayo, nabadda iyo sida laiskula xisaabtamayo iyo sida muwaadinka loo awoodsiinayo, xuquuqdiisa loo ilaalinayo, wax ayaga ku dhaama haddeertaan dunida lama hayo. Waa meesha oo Churchill oo ka yiri, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, oo ka yiri democracyga, dimuqraadiyadda waa the best among the worst, waa waxa ugu roon inta xun ay ugu fiican tahay, ee xal kale ma ah. Marka annaga xal kalena ma hayno, wadaad haddaan nahay ama haddaan nahay qabiil haddaan nahay, taas way nala hartaas, waan ognahay. Laakiin xal kale oo qiyamkii islaamkana ku dhisan, alle waan kasoo sheekeynay qiyamka islaamka, waxaan nidhi waa cadaaladda, waa xorriyadda, waa sinaanta sharciga, waa in qofka ammaane iyo lagu xulo iyo karti lagu xulo. Waxaasoo dhan qiyam islaamiga waay oo xukunka la xiriira. Waa in dadka aan loo kala eexanin oo eexda iyo ku dhisan qabiilka ama favoritismka ama waxaasoo dhan laga hor yimaado. Islaamka marka sidiisaba qiyam uu leeyahay.
Laakiin detailska iyo habraacyada iyo waxa hoose ee hanaanka xukunka ah, nebigu wuxuu yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyakum", idinka arrimaha adduunkiina iga og. Walidaalika ma kala hadal saxaabada alayhi sala isku xukumayaan umuusa sheegin. 3 maalin nebigoo meydkiisa yaalla isku haysteen yaa wax xukumaya, siday isku xukumayaan iyo cidda xukumaysay ayaga u dhaafay. Markii dambe Abubakar ay doorteen. Abubakar wuxuu yidhi markii uu dhimo rabo, wuxuu yidhi: "Ma inii dooraa qofkii ma iga qaadanaysa haddaa inii door?" Ha ay dhaheen. Cumar u dooray. Cumar markii la dilay, dadka afti la weydiiyey, Cali iyo Cusmaan short list, yaa fadilaysaan? Dadkii Cusmaanay fadileen. Cusmaan markii la dilay, saxaabada intaas o dhan waa la dilay. Cali waa la dilay, Cusmaan waa la dilay, Abubakar waa la dilay, xukunka waa la isku dilay. Kabacdi xukunkii wuxuu noqday xukun mulki caduud ah oo ay la wareegeen reer Bani Umaya lama la yidhaahdo, oo Mucaawiya wiilkiisa uu ku wareejiyey, wiilkiisa wiilkiisa ku wareejiyey, mulkigana boqortooyada halkaasi ka timid. Hanaan marka ma jirin oo laisku wada raacsan yahay oo standard oo lagu kala baxayo dadka ayaga ugu talagalay nabiga caleyhi salatu salaam in ayaga la imaadaan. Laakiin muxuu u dejiyey islaamkana dejiyey qiyamkii guuduu dejiyey, oo ah xukunka inuu cadli ku dhisan yahay, xukunka inuu sinaan ku dhisan yahay, dadka sharciga u siman yihiin, xukunka inuu lagu xusho qofka maaragtay karti iyo dadnimo iyo ammaano lagu xusho, in maaragtay xorriyada inay tala wadaag inuu yahay xukunku oo shura uu yahay, oo wa amruhum shura baynahum, xorriyad dadku inay xor yihiin. Mataa istacbadtum الناس sayidina Cumar bn Khadaab waqad waladat ummahaatuhum axraaran. Markii uu Camr ibn Caas wiilkiisa oo nin Qibdi oo Krishtaanka Masarka ah oo dharbaaxay meel fagaara inta keenu ka aarsow dhahay. Marka hadal dahab uu dhahay, wuxuu yidhi: "Goormaad dadka addoonsateen? Hooyaalkood ayagoo xoray dhaleene." Waa nin gaala, fiiri, oo diinta islaamka haysanin. Marka xorriyad qiyamkaas waa qiyamka oo hadda adduunkaba laga haystaba, oo anaga oo dadka muslimiinta laga qaatay oo looga xadaarada markiina lakala wareegay, xadaarada Griiga adduunka keenay, muslimiinta haayey, galbeedkan Roomaanka dadkan la wareega haddeertaan markiina laka wareega wax nalka dhaxlay kamid ahayd. Marka waxaa la rabaa haddaanan waxaan kusoo gabagabeynaya halkan, haddaanan fikir iyo dood iyo waxa caqabadaha ku ah si fikir ah iyo dad ahlu fikir ah iyo dad aragtile aysan ka doodin oo si dhaba aan looga hadal caqabadana hortaagan, waxaan ku mashquulsanaanaynaa reer hebelaasaan yiri, wallaahi maya dastuurka intaa laga bedelo, maya dhibaato maahna intay ka dhacday, maya wallahi reer hebel reer hebelaa ishaya, annagaa diidan. Waxaasoo dhan waa symptoms, waa qandhada waaye. Asalka mushkilada ee afkaarta dowladnimada ku dhisana la rabaa in ay maaragtay dadku ay ka doodaan oo si saxa uga wada hadlaan, oo doodaasoo haddaanan doodaas la furin oo si dhaba aan looga wada hadal oo aanan la dilaacinin boogteedani, halkaa un baan aan qabaa'il qabaa'il iyo 63 sano kadib iyo jufo jufo iyo hebel hebel aan isku haysanaynaho, reer hebelaasaan yidhi iyo reer hebelaasaan yidhi. Meel kasta Soomaaliya aad tagto, haddaad Hargeysa iyo waqooyiga fiiriso, haddaad Puntland fiiriso, haddaad Xamar fiiriso, haddaad Baraawe iyo fiiriso iyo Koonfur Galbeed, haddaad Gede iyo Jubbaland fiiriso, waa qabiil reer hebel maanta o dhan. 60 sano kabacdi reer hebel baa laa filaya. Xikmadda marka waxay u baahan tahay inaan wax cusub iyo aragti cusub la nimaadno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?